Munaasabad xadhigga lagaga jaray islamarkaasina lagu daafurayay dugsiga Sheekh Sayid International School ayaa lagu qabtay gudaha iskuulkaasi. Dugsigan oo loogu talagalay in daryeelka carruurta agoomaha ee ku dhaqan magaalada Burco ay iska kaashadeen hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Daarul Khadiija oo iyadu dhammaystirtay iskuulkani ayaa xaflad ballaadhan oo ay ku qabteen iskuulkaasi. Waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee gobolka iyo degmada, shiikhulbeledka magaalada Burco Sheekh Cali Warsame iyo Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaana hadalkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda khayriga ee Alkhadiija Roda Cali Fidhin iyo weliba wakiilka Bisha Cas ee Somaliland Siciid Saalax. Waxaana iska daba qaateen muhiimadda uu dugsigani u leeyahay bulshada iyo marxaladihii kala duwan ee uu soo maray ka shaqaysiinta dugsigani. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Aan idinka sheekeeyo iskuulkayga Khadiijo. Markii hore wuxuu ku bilaabmay waxay ahayd fikrad yaroo basiid ah, agoomaha haddaba xaggan jooga, ma garanaysa, si aanu maxay ahayd u taakulayno. Markaas annaga iyo hablihii baa lacag baanu iska ururinay, lacag baanu samaynay, lacagtaan iska ururinay waxaanu samaynay inaan iskuulkan ku asaasnaan ku dhisno. Dowladna namay qabanin, cidkana namay qabanin, annagaa markii horeba asaaska keennay.
Xaqiiqatan ardada aan ugu dambaysay aan Ramadaanka dhawaad lacagta siinay ee gobolka Togdheer ilaa 470 arday bay gaaraysaa. Waxaa loogu talagalay 470-ka arday in la hay-addu kafaalo qaatay waxbarashadooda ilaa heer jaamacadeed.
Intii xafladdaasi ay socotay halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Xasan Jaamac Warsame, xogayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Sheekh Cali Warsame iyo Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame. Waxaana halkaasi mahadnaq ballaadhan uga soo jeedeen ciddii ka soo shaqaysay furitaanka dugsigan oo ay ugu horreeyaan gudoomiyaha hay-adda Alkhadiija Roda Cali Fidhin iyo wakiilka hay-adda Bisha Cas ee Somaliland Mudane Siciid Saalax. Sidoo kalena waxay iftiimiyeen ay ummadda ku leeyihiin carruurta yaryar ee agoonta ahi iyo sidii loo daryeeli lahaa carruurtaasi, iyagoo sheegay in wax kasta oo dhinacooda kala soo gudboonaada ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray xadhiggana ka jira dhismihii loogu talagalay dugsigaasi gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa saatan.
Inay ka qayb qaataan, inay tacabkaa ilaaliyaan, in waxa la barayo ay ogaadaan, inay soo tabantaabiyaan oo ay waajibka ay ku leeyihiin waalidku ka qayb qaataan arrinkaa. Waxaan filayaa in arrintaa ay ka soo bixi doonaan waalidku. Haddii wixii tacabee layna geliyey aynaan ilaalin, iyagana way ka khasaaraysaa, innagana waxbay noo tari mayso. Waan soo koobayaa ka deegaan ahaan ama ka gobol ahaan ama ka degme ahaan, waajib alla waajibkana saaran waxaanu ballan ka qaadaynaa halkaa wax allaala wax iskuulka iyaga iyo kuwa la midka.
Si kastaba ha ahaatee, dugsigani cusub ee loogu talagalay kobcinta aqoonta, dhisidda akhlaaqda, korinta iyo xanaanaynta carruurta agoonta ayaa ah mid baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan magaaladani Burco. Maxamed Xuseen Mataan, wararka shabakada caalamiga Burco Online, gudaha magaalada Burco.